Xukuumadda Somaliland ayaa iska fogeysay inay ku lug lahayd eeda uu u jeediyey xisbiga Wadani oo ku aadanayd inay xukuumaddu ka dambeysay mudaharaad dhowaan lagaga soo horjeeday xisbiga Wadani oo ka dhacay magaalada Gabiley. Waxaanu afhayeen Dayr oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland uu sheegay arrintaasi inaanay xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba midna ku lug lahayn. Wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaad ayaa warkaasi waxa uu ku diyaariyey magaalada Hargeysa.
Kadib markii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka dambeysay mudaharaad ka dhacay magaalada Gabiley, kaasi oo lagaga soo horjeeday mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani oo dhowaan booqasho ku tegey magaalada Gabiley, ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay dhinac isaga leexisay eedeymahaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hadalladaasi ka soo yeedhay xisbiga Waddani aanay sal iyo raad toona lahayn, isla markaasina waxa uu xukuumadda Somaliland ka fogeeyey eedahaasi.
Haddaba waxaynu si joogtaa u maqalnaa hadallo iyo dhawaaqyo isugu jira dhaliilo iyo dhaleecayn xaddhaaf ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn, oo ay xukuumadda u soo jeedinayaan saraakiil sarsare oo saraakiil xilal sare ka haya xisbiga mucaaridka ee Waddani. Dhaliisha ay soo jeedinayaan madaxda iyo saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani badanaaba kuma salaysna xaqiiqo dhab ah oo jirta. Sidoo kale ma deliishadaan baylah jirta, hagarasho iyo dhaliilo muuqda oo u baahan in looga garaabo ama ay bulshada uga garaabi karto. Waxaynu har iyo habeenba noocyada kala duwan ee warbaahinta ka maqalnaa ama aynu ka aragnaa hadallo xadgudub iyo deelqaafba ku ah cirdiga iyo sharafta madaxweynaha qaranka, qoyskiisa iyo xukuumaddiisaba, taasoo lagu weerarayo. Tusaale ahaan, hadallada meelka dhaca, maangadka iyo karaamadarrada ku ah qarannimadeenna ee uu shalay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu soo saaray waxaa ka mid ah, waxaan u koodgaraynaya exactly sida u qornaa war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkaasi wuxuu sheegay: Saddexanka isku raranta aan la mahadin, saddexanka isku raranta aan la mahadin ee kala ah xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley, dheecaankii waratada laga soo nuugay ayay qorshayaal dhagareed ku maleegeen. Ceebtood maahe, waa caadadood. Waxaa kaloo ka mid ahaa war-saxaafadeedka uu Waddani shalay soo saaray: fariimahan sadhaysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee doolarka lagu labayaa waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qolo walba sheegato gobol u gaara. Fariimaha kale ee lagu sheegay war-saxaafadeedka xisbiga Waddani uu shalay soo saaray oo run ahaantii ahaa mid caqliga suuban iyo garashada fayuuba meel kaga dhacayay, isla markaana dareenka ummadnimo iyo wadajirka ummaddeennana gef ku ahaa, waxaa ka mid ahaa oo uu war-saxaafadeedkaasi sheegay, exactly anigoo quote garaynaya ama sheegaya ereygu siduu u qornaa: xukuumadda iimaanka daran ee miyi iyo magaalada murdisay waxaa ku filaa inay soo bandhigto waxqabadkii 7da sannadood ay xilka haysay oo ay ku ladho ballanqaadyo kale. Waxaa kaloo ka mid ahaa war-saxaafadeedka: dhaqan xumada iyo dhalan darrada reer Gabiley umay dhalan ee waxa badday xukuumadda abaalka daran ee dhaqanka suuban iyo akhlaaqiyaadka diineedba ka aradan. War-saxaafadeedka ereyada noocaasa ku qornaa. Haddaba waxaan halkan ka sheegayaa falalka dhaqan xumada ah ee lagaga hadlay war-saxaafadeedka yool habowsane xisbiga Waddani uu soo jeediyey, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo haba yaraatee, ha noqoto abaabulkooda, hirgelintooda iyo qorshayntooda, haba yaraatee waxba kalama socoto. Cid kasta oo falkaa ku dhaqaaqdana way ka soo horjeedaa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.